Hee aabbo. Aabbo, way suurtoobi weysa inaa idinla ciido. Waa dareemi kartaa, waxa waaye waajib qaranaa i saaran, waajibkaasna waa la fulinayaa. Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane. Hee aabbo. Aamiin, aamiin aabbo, aabbo, aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa. Waxaana leenahay madaxweyne, magac kuu baxay waa dal xureeye. Haniyo jabin, haniyo jabin, haniyo jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay. Waayo, haddaad adigu nii jabto, anagana markaasaan nii jabaynaa, laakiin inta adigu aad taagan tahay, annaga waa taagannahay, waan taagnaanaynaa, waan taagnaan doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, waxaan halkan hambalyo si guud ahaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara markii hoos loo soo dhaadhacanana ciidanka xoogga qalabka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay fadligiisii ayuu intaan inagu soo gaartay. Waxaan dhammaysanay Ramadaan, Ilaahayna si nabada ayuu noogu dhammeeyey. Annagana intaan waxaan duurkan ugu jirnay oo cadowgan khawaarijtan ula dagaalamaynay in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waddanka ay ku soomaan si nabadgelyo ah. Inta tabarteena ah Ilaahay waa noogu magaciisa garab siiyey, cadowgiinana waan hortaagannahay, waana sii hortaagnaanaynaa intay naftan yar ee noogu jirto ammaanada nagu ah. Maalintay naga tagto waxaa kaloo joogo wiilashaynii, walaalahaynii, garbahaynii nala dagaalamayey ayaa naga sii dambeeyo. Maalin un ayagana neefsan maayaan, annagana u neefsan mayno ilaa ayaga ay zuulaan. Waxaana leeyahay dhammaan ciidanka aan wada leeyahay qaybihiisa kala duwan, hadday ka shaqaynayaan caasimadda iyo hadday furmaha ay joogaanba, waxaan leeyahay waxa inoo dhiman waa wax yar. Cadowga waa jabay, yaa la niyad jabin. Waxa dhacayana waa wax rutiina iska soo noqnoqdo, adduunka mar walba ka dhaca. Taana ma aha mid annaga nagu dhalin doonto hadduu Ilaahay idmo niyad jab. Maanta iyagaa aada noogu liita, iyagaa baktiyadooda meelaha saarsaaran, geedaha iyo dhulka meelaha wadayaala. Marka intaan yar inoo dhiman waxaan rajaynaynaa in aan sii adkaysano. Nama nii jibinayso sarkaal ama askar dhimatay ama shahiiday, marnaba niyadda naga jibin mayso. Waxaan kasii qaadaynaa dhiirigelin oo waxaan usii fakfakanaynaa oo cududeyna iyo xooggeyna aan usii adkaynaynaa cadowga. Mar walbana waxaan kasii qaadaynaa in magaciisii waxaan kasii qaadaynaa moral. Waayo, waxaan anugu mar walba tamninayaa ninka walaalkayga ah, sarkaalka ah ama askariga ah oo shahiiday isagoo cadowga la dagaalamayo, gacanta cadowgiisa ku dhinta, ku baxa. Anna waxaan rajaynayaa inaan waddada ninkaa uu maray, sarkaalka ama askariga uu maray, inaan maro. Marka waad dareemi kartaa markaan hadalkaas aan ku leeyahay in dhiirigelin aan kasii qaadayno. Marka yaa la niyadjabin, mar walba moralka waa inaan ka dhisnaanaa. Waxa aan ka soconaano lagu dagaalamo adduunka ma aha taangiye iyo wax ma aha, moral waaye. Moralkaasna waa noo dhisan yahay. Sharafii karaamaha ka gaarto madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheikh oo u istaagay maalintii la doortay ilaa hadda la dagaalanka, ciribtirka iyo ishor istaagga cadowgan oo waddankan ku soo duulay. Aad moodid inay abaabulan yihiin, laakiin ciddii soo abaabushayba iyo ciddii hortaaganba oo wax u ah madax, waxaan ugu tegaynaa godadkoodaan ugu tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelintaas iyo xoojintaasna waxaan ka haysanaa madaxweynaheennii, sharaf iyo karaamo Allah ka gaarsiiyo. Waxaana leenahay madaxweyne, magac kuu baxay waa dal xureeye. Haniyo jabin, haniyo jabin, haniyo jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay. Waayo, haddaad adigu nii jabto.
Annagana markaasaan niijabaynaa, laakiin inta adigu aad taagan tahay annaga waa taagannahay, waan taagnaanaynaa, waan taagnaan doonaa. Cid aan ka heebeysanaynaana ma jirto. Cadowgeenna waxaan leenahay ha jabo, xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul.